Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal ayaa ka hadlay xuska 18-ka Mey ee 32 guurada ka soo wareegtay markay Somaliland xornimadeeda kala soo noqotay Soomaaliya. Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa dhinaca kalena waxa uu ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood iyo dagaalada ka socda, isagoo sidoo kalena xukuumadda Somaliland ku baraarujiyey inaanay dhayalsanin shaqaaqooyinka muddooyinka ugu dambeeyey ka soo noqnoqonayay gobollada Sanaag iyo weliba Boorame. Cabdilaahi Darawal oo ugu horreyn ka hadlaya xuska 18-ka Mey waxa uu yidhi:
Waxaan marka hore u hambalyeynayaa dhammaan shacabka Somaliland meel kastay joogaan maalinta qiimaha badan ee xorriyaddeenna ee 18-ka May ayaan u hambalyeynayaa, anoo ku hadlaya magaca ururka, magacayga iyo ka taageerayaasha. 18-ka May waxaan filayaa nin waliba dee horta sibay ugu qiimaysantao ninbayn buu ka ogaa wixii ay ku timi. 40 sano dagaal lagu jiray ayay ku timi iyo halgan iyo hawl nimco. Alxamdulilah, maanta 91-kii iyo 92-gii iyo xitaa lama dabaaldegi garanay, suuragal may ahayn in la dabaaldego. Nin walba qorigiisu watay oo suuqa laisla weydaaranayay. Maantana waa kaa heer walba aynu soo maray. Ilaah iyo rag Ilaahay u diray ayuunbaa inoo ayaa ku soo hawshooday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Arrinkaasi waa kaa. Waxaan leeyahay si fiican u ciida, si fiican u dabaaldega. Somaliland way guulaysanaysaa waqti kasta ay nagu qaadato. Calankaa tawxiid kale u guulaysanayaa, hubaal weeye. Ninkii iimaan loo dhamina waa ku qanacsan yahay, wuu ku qanacsan yahay. Taasi waa taa. Ta labaad waxa weeye, waxaan doonayaa inaan ka hadlo dhowr arrimood oo arrinkii Laascaanood oo kale. Maalintii horena waa ka hadlay anu arrinkan Laascaanood. Waxaad moodaa in qaran ahaan aynu sahashanayno, inaynu sahashanayno aad moodaa. 4 bilood buu marayaa. Dee wuxuu gaari doonaa haddaan dib qiimeyn lagu samayn oo hawsha u socoto, cid inoogu maqan aanu garan mayno. Waxaa la leeyahay dhexdhexaadin baa la wadaa, ayaa ku maqan. Waxaynu isku haysanaa waa dowladda federaalka iyo Puntland baynu isku haysanaa. Waktigu hadduu sii dheeraadana waa ragoo waa lagu fakirayaa, dhul badan oo ka badan baa la iman. Maalin walbana waa la ogayay inay sii xoogaysanayaan. Anu dowladda mar labaad waxaan kula talin lahaa inay dib qiimeyn ku samayso arrinkaa. Haddii aan dib qiimeyn lagu samayn, anigu waxaan leeyahay Somaliland bal hadalkaa ii gunta in waxaynaan filayni uu inaga yimaado, waayo ma aha lama dhayeelsado, waxba lama dhayeelsado, dadka ragga lama dhayeelsado. Marka taasaan ka odhanayaa arrinka Boorame. Iyo anigu Boorame ma qaba in wax weyni ay jiraan. Boorame iyagaa samaystay Somaliland ilaa 91-kii, iyagunbaa meeshii maxaa la yidhaa intay hawl ka soo qabteen, cid ka soo qabatay amba gobol ka soo qabtay way yartay. 30-kii sano waddanka lagu jiray iyo dib u heshiintii howlahay ka galeen, inkastoo raggii dhammaaday oo Sheekh Cabdillaahi Sheekh Ali Jawhar baa ka nool baan malaynaya, raggii heeganka uu ahaa meel wal oo wax ka jiraanba inay markiiba tagaan oo dhameeyaan. Marka inama yaryar oo aan waxba ogeyn oo dibadda oo iska caadifaysan baa arrimahan wata. Ma aaminsani anigu, ugana baqi maayo Somaliland Awdal, uga baqi maayo amba reer Boorama. Taasna waa taa. Ta kale, Ceerigaabana ma weyna, waa waxa weeyaan waa la iskaa tusayaa. Waxaa lagu sheegayaa in waxyaabo badan la samayn karo.
Waxyaabaha badan ee aan ka digayeen leeyay, war haddaan dhaqso looga fikirin oo aan laga tabaabashaysan, wax badan baa iman ayaa taa Ceerigaaba iyo meelo kaloo badanna laga sanqari karaa. Waayo, Laascaanood iskuma haysano reer Sool. Laascaanood waxaan isku haysanaa dad isu keenba haystay oo u haystay waxay leeyihiin inaynu ka burburinay oo doonaya inayna burburiyaan, Somaliland burburiyaan. Marka ma aha in inaguna aynu sahashano. Anigu waa in waxaan anugu horena waanu sheegay, iminkana waan ku celinayaa qolada dowladda fikirkooda inay u badiyaan oo xaaladan meesha taalla ay qiimeen. Maalin walbo meel aan hore wax uga jirinba ayay ka dhici doontaa oo saameyn doontaa haddaan laga fikirin, si fiican looga fikirin oo aan siday tahay wax looga qaban oon qiimeyn dhaba lagu samayn. Taasina waa taa. Mar labaad waxaan hambalyeynayaa ummadda, ciid wanaagsan baan leeyahay. Wallaahi waa dee taasi wax way caddahay guulaha ay Somaliland 30-kan sano keentay. Aniguna runtii waxaa ka mid ahaa raggii bilowgii ilaa dee hawsha ugu badan ay ku dhacday markii dalku intay burbursanayd. Dee waxaan garanayaa maalintan waddanka soo galay magaalada Hargeysa oo meel aan koob shaaha ka cabo aan ka waayay, oon anoo koob shaaha cabinan dhaafay. Maantana waa taa nimco weeyaan, 100 xaaladoodoo ka duwan bay soo martay. Maantana waxaynu taaganay meel aynan dib uga noqon. Kade horta gaar isuma aragno, laakiin ururada marka la arkayo wixii tale aanu hayno waanu siinaa, waanu u sheegnaa. Kuwa aanu sheegaynay iminkana waanu u sheegnaa, waanu u sheegnay in si militaria loo qiimeeyo xaaladana waanu u sheegnay. Dee waxaan rajaynayaa inay Ilaahay garajiyo ku dhamaan.
Reer Sool tabashadooda, guddoomiye, waxaad ka mid ahayd ururkii SLM ee waddankan xoreeyey. Iyaguna waxay leeyihiin tabashadii aad tabateen oo kale aanu tabanaynaa la mid tahay, ka war.
Nimankaasi waa runtoodo, dee wax badan way ka maqan yihiin, laakiin waxay ka maqan inay dee soo ay gardhigtaan oo haddaanay maalintii dadkan badan isku soo dayin oo aanay iyagu dagaalka bilaabin, gar bay lahaayeen, gar bay lahaayeen oo dhibaatooyin badan oo haystay way jireen. Way hadday nala gar dhigtaanna way naga gar heli lahayn, laakiin maanta waxayba way qaseen, waxaanay gacanta u geliyeen dad aan ehelba u ahayn meesha Somaliland oo shaqo inagu lahayn ayay gacanta u geliyeen oo maanta arigkii gacanta ugu jira. Adag doorashada iyo waa kala gaar iyo dee nabadgelyo darradu ilaa 2002gii mar keliya maynaa gelin doorasho dalkoo dhan ka wada dhacda. Mar walba marar gobollo dhan maqnaayeen baa jirta, mar degmooyin maqan yihiin baa jira. Marka doorashada waxa weeyaan system kaloo guul kaloo aynu wadnay oo barbar socota nabadgelyadeena iyo developmentka dalka aynu ku sameynayno dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca, laakiin in iyaduna ay burburto dee waa nusqaan weyn bay noqonaysaa. Doorashadana madaxweyne waanu ka wada hadalay, waanu qabanayaa.
Khadar Macalin Deeq, Bulsha TV, Hargeysa.